بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilowday kana kooban aayadda 22aad ee suurata Shuura. Rabbi wuxuu yidhi: taraa, waxaad arki doontaa, addaalimiina, daalimiinte, mushfiqiina, iyaga oo cabsanaya, mimaa wixii ka cabsanaya, kasabuu, ay soo kasbadeen, wa huwa, kaa ay soo kasbadeenna, waaqicun bihim, waa mid ku dhici doona oo meel ay uga baxaasi aysan jirin ciqaabkiisu. Waaladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalawa wanaagsanna la yimidna, waxay ku sugnaan doonaan fii rawdaati iljannati, jannada beeraheeda. Lahum, waxaa ugu sugnaatay, maa yashaa'uuna, waxa ay doonaan yaa u sugan ooy leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisayna ku leeyihiin. Daalika, arrinkaa isaga ah, madkuurkaas oo inay jannadaas Ilaahay agtiisa ku leeyihiin oo mashiicadooda wax alle waxay doonaysaan oo dhan uu Rabbi u ogolaaday, rawdaatuljannana ay joogaan, kaasaa huwa isagu alfadlu, dheeraadkii aya fadligii, alkabiiru ee weynaa. Allaahuma ajcalnaa minhum. Rabbi aayaddan wuxuu inoogu soo ururiyey sida Qur-aanka, sunnatallahi fii kitaabihi, kolka la dhinto oo qiyaamo la tago, laysa soo nooleeyo, qof walba camalkii uu lahaa abaalkiisii la siiyo, sida ay dadku u kala dunaan doonaan, aliimaan wa ahluhu iyo alkufru wa ahluhu, iimaankii ehelkiisii iyo kufrigii iyo ehelkiisii, ama macsiyadii iyo ehelkeedii iyo daacadii iyo ehelkeedii. Waxaa la yidhi kuwa daalimiinta ah waxaad arkaysaa iyaga oo cabsanaya. Qofka in wax arka ka suurtagal lala hadlaya, adigaa lagula hadlaya, qof walba aayad soo gaadhaa lala hadlaya. Waxaad arkaysaa markaad qiyaamo tagto daalimiintii oo cabsanaya. Daalimkaas waxaa laga wadaa dulmigii qeybihiisii faraha badnaa way soo wada gelaya, oo qof walba oo cid soo dulantay horta way cabsanayaa. Qofkii uu madluumkii maanta daalimka ayaa laga cabsadaa oo madluumka ka laga gardaran yahay baa cabsaday, laga xoog badan yahay. Laakiin maalintaa waa cagsi, oo kii laga gardaraa ee la dulmiyey ee tabarta yaraa yaa laga cabsanayaa ciqaabkii lagu sameeyey, wixii dhibkii lagu sameeyey waxa ka dhalanaya way cabsanayaan. Waxay ka cabsanayaan mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen. Dulmigaasi wuxuu noqon waa gaalnimadii baa ugu sarreysa, dulmigii cibaadkuna way soo gelayaan, dulmul cibaadna wuu soo gelayaayoo qofkii qof dulmiyey dulmiga isaga ah ciqaabkiisii wuu la kulmi doonaa. Dulmigii dulmil kufriga ahaayo gaalnimada ahaana iyadan ciqaabkeedii qofku wuu la kulmi. Marka daalimiintii maalinta way cabsanayaan. Maxay ka cabsanayaan? Wixii ay kasbadeen ee dembi ahaa yay ka cabsanayaan ciqaabka ka dhalanaya, wuuna ku dhacayaa. Waxa ay ka cabsanayaan, waxa ay ka cabsanayaan meelay ka maraan male, laabudda inuu ku dhaco. Hadduu dulmigi dulmi kufri ahaa, kufrigii iyo abaalkiisi, macaasidii kaleeta addoommada laga galay wuu ku dhacayaa. Hadda siba aayaddu si gaara hadda dulmigii dulmul kufri ahaa, gaalnimadii bay si gaara oola sii yay uga sii hadlaysaa, laakiin kii kalena wuu soo gelaya. Kuwaasi waa daalimiintii, daalimkii iyo dulmigiisii iyo waxa ka dhalanaya. Marka qiyaamuu joogaa, cabsi baa u taalla, ciqaab baa u taalla, hoog baa u yaala. Sawirkaas aayad ku siisay. Kuwii ka soo horjeedayna waa ka.
Rabbi wuxuu yidhi kuwa rumeeye ee mu'miniinta ah, iimaankii laga hela xaqiiqada ahaa, camal wanaagsanna sameeyey, waxay ku dhex jiri doonaan oo ay dhex deganaan doonaan fii rawdaati ljannaati, jannada rawdooyinkeeda. Aliimaan waalcamalu asaalix kolkii la isku daro yaa jannada lagu mutaa. Iimaan keli ah uun inaad janno ku sugta maaha. Adoon iimaan lahaynna camal saalixa haddaad samayso, saalixa ma noqonayaba. Haddii camal asalkiisu wanaagsanaan lahaa haddii aad samayso adoo aan muumin ahayn, camalkaas saalix lama yidhaah. Camalka wanaagsan Ilaahay wuxuu u yaqaanaa camalka saddex shardi laga helo. Qofka la imanaya, qofka shakhsiga la imanaya, waxaa shardi u ah inuu yahay horta muslim, qof Ilaahay aaminsan. Mar labaadna waa inuu Ilaahay dartii ula imanayo. Qof Ilaahay aaminsan unbaa laga aqbalaa oo camal oo ajri loo qoraa. Qofkaan Ilaahay aaminsanayn baa meeshaa ku baxay oo gaal dembi mooyeen ajri male. Ilaahay dartii inuu ula yimaado ikhlaaskii baa loola jeedaa, almu'minu almukhlis baa loola jeedaa. Marka qofka in Ilaahay dartii ula jeedo, camalku saalix baa ha ahaada asalkiisii, haddiuse Ilaahay dartii ula jeedin ajri kama helayo, camalku saalix ma noqonayo. Salaadii aad tukatay haddaa Ilahay dartii u tukanaynin, sadaqadii haddaa Ilahay dartii u sadaqaysanaynin, zakadii Ilahay dartii haddaad u bixaynin, jihaadkii haddaa Ilahay dartii u jihaadaynin, haddiiba uu soo galo Ilaahay keyrkii, Ilaahay uu ka beri noqonaya. Marka qofka la imanaya labadaa shardi baa loo xidhay. Qofka camalka saalixa la imanaya, qofka labadaa shardi baa loo xidhay, loo shardinaya. Waa inuu mu'min yahay, waana inuu Ilaahay dartii ula imanayo. Kolkaasaa camalkiisii laga aqbalaya. Camalka laftiisana waxaa loo shardinayaa waa inuu yahay camal waafaqsan sunnada, macnaha sharci ah, camal waafaqsan sharciga Ilaahay, oo ama kitaabka Ilaahay ama sunnada nabiga mutabac waa inuu yahay. Waa inuu qofkani uu itibaac samaynaya, wuxuu ku raacayaa hadalkan ama ficilkan ama qowlkan ama ictiqaadkan uu ku cibaadaysanayo waa inuu yahay wuxuu Alla jideeyey. Laa yucbadu ilaa bimaa sharaca. Ilaahay wuxuu isagu jideeyey oo isagu ogolaaday oo sharciyeeye mooyeen wax kale looguma cibaadaysan karo. Bidcadii baa meeshaa ku baxaysa. Wax walba oo aan Ilaahay isa sharciyeynin oo dadku samaysteen camal saalixa lama yidhaahdo. Marka saddexdaa shardi marka la helo, qofkii waa inuu mumin yahay, Ilaahay dartiina waa in loola jeedo, waana inuu camalkanu yahay camal waafaqsan sharciga. Marka laba shardi oo qofka loo xidhayo iyo shardi loo xidhayo camalka laftiisa, saddexdaa markuu buuxsamo yaa la yidhaha camalka camal saalixa. Camalkaa saalixa marka kuwa la yimaada almu'minuun aladiina camiluu saalixaat, camalka wanaagsan muminiintii la yimid waxay ku sugnaan doonaan baa la yidhi fii rawdaati aljannaati. Rawdaat waa jamcu rawda. Rawdadana waxaa la yidhaahaa meesha ardada meesha ugu quruxda badan ee ugu dooga badan. Hadda loolama jeeda meel doog badan oo cagaar badan bay degayaan, sidaa loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa rawdatuljannati, waxaa laga wadaa ashrafu amaakin aljannati wa adyabiha, jannada meesha ugu sharafta badan ee ugu sarreysaa loola jeedaa. Jannooyinka sideedeeda albaab midda ugu meesha ugu sarreysa ee ugu nicmada badan. Sidaa darteed waxay ku fasireen mufasiriintu fii rawdaati aljannaati ay fii naciimihaa, jannooyinka nicmooyinkooda bay dhex degayaan. Oo meesha rawdadan, meesha dooga badan ee xoolaha jooga ay ku barwaaqoobaan baa iyo ardada la yidhaha. Dhulka markaan joogno, jannada markii loola jeedana meesha ugu nicmada badan ee ugu Ilahay agtiisa ugu qaalisan bay jannada ka degayaan. Jannada beerihii jannada yay dhex degayaan, oo laga wado meelihii ugu nicmada badnaa bay ku nicmaysanayaan, bay ku nicmaysanayaan. Nacam. Marka Ilaahay kuwa haynagu daray. Rabbi wuxuu yidhi daalika alfadlu lkabiir, kaasaa wuxuu yahay fadligii weynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajiyinta iimaanka adduunyada joogta, iimaan iyo camal saalixa, jannadana kolka la tagana aad aakhirana aad rawdaatuljanna degto, kuwaas baa waxaa laleeyahay fadlu kabiir weye. Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin maa yashaa'uuna, waxa ay doonaan, waxa ay doonaan oo dhan bay ku leeyihiin. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Yani taasaa ka weyn jannadii laga hadlayo, taasaa ka weyn.
Wax walba oy doonayaan. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Wax allaaliya waxay doonayaan bay leeyihin. Taasaa ka weynba, oo mar haddii la yidhi wax alla waxay doonayaan baa leeyihiin, waxay doonayaani waaba ka fara badan yahay wax afka laga sheegi karo. Marka shaygay doonaayoo dhan bay ku leeyihiin. Adduunyada lagama helo. Adduunyada waxaan la noolnahay, alinsaanu fi dunyaa yaciishu maa yajiduhu, yaciishu maca maa yajiduhu, wa fi ljannati yaciishu maca maa yashtahiihi. Qofku adduunyada wuxuu la nool yahay wuxuu heli karo. Waxaad heli karto baad isticmaalaysaa, waxaad heli karin ma heli kartid. Wax badanood heli karin baa indhahaaga indhagaaga ka hor muuqdo ka aad maqlaysaa. Laakiin janno wuxuu qofku ahlujanno markuu noqdo wuxuu isagu doonayo oo dhan buu la nool yahay, wuxuu doonuu helayaa dee. Low maa yashaan cinda rabbi. Rabbi wuxuu yidhi kaasaa fadligii weynaa ah. Nacam. Taraa waxaad arkaysaa ama arki doontaa markaad qiyaamo tagta, carasaat alqiyaama, addaalimiina kuwii daalimiinta ahaa, gaaladii iyo kuwii dulmifalayowga ahaa yaad arkaysaa, mushfiqiina iyaga oo cabsanaya, mimaa kasabuu wixii ay soo kasbadeen adduunyada kusoo shaqaysteen. Wa huwa shayga ay kasbadeenna ciqaabkiisu waaqicun bihim wuu ku dhacaya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati camalan wanaagsana la yimidna waxay ku sugnaan doonaan, deganaan doonaan, fii rawdaati ljannaati jannooyinka beeraheeda, oo laga wado meelaha ugu quruxda badan ee ugu nicmada badan. Lahum waxaa ugu sugnaaday maa yashaauuna wixii ay doonaanba wuxuu u sugan yahay oo ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaauuna waxay doonaan yay ku leeyihiin cinda rabbihim Rabbiga agtiisa. Daalika arrinkaa lasoo sheegay oo in ay rawdaatuljanna leeyihiin, wixii ay doonaan helayaanna, huwa isaga alfadlu fadligii iyo dheeraadkii alkabiiru ee weynaa. Allahuma ajcalnaa minhum. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.